Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah madaafiic xoogan oo xalay lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb, kulan xalay ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb. Qodobadii uu soo saaray Farmaajo rabjabeel ma ka dhigayaan shirka furmaya? Ciidankac ka bilowday Gedo kadib hadalkii wasiir Janan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ma ku guulgaareen madaxweyne Farmaajo? Gudoomiyaha aqalka sare oo fariin u diray Qoorqoor kuna wajahan Dhuusamareeb. Faysal Cali Waraabe oo soo jeediyey talo la xiriirta Jenaraal Galaal. Daawada haddana cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan afur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kulankan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxda ayaa isla gorfeeyey dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka bogaadiyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ay wada qaateen kulankan dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta dowladnimada iyo adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waa mid waxaa xusid mudan in dhammaan xubnaha xalay shiray ay yihiin xulufo isku dhinac ka ah ismarinwaaga ka taagan doorashada, iyada oo saddexda madaxweyne goboleed ee xalay la kulmay Farmaajo ay yihiin kuwa uu soo dhistay una weeliyaa ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Waxaa la filayaa in maanta ay Dhuusamareeb gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagana isku dhinaca. Waxaa madaafiic xoogan xalay lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli magaalada xalay ku hoynayeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka. Ku dhawaad 10 madfac ayaa xalay ku dhacday qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb. Dhawaaqa madaafiicda ayaana ah mid si weyn looga maqlay magaalada oo xilligaas ka hoobanayaan. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda xalay magaalada Dhuusamareeb, waxaana shacabka ku nool magaaladaasi xalay dareemayeen xaalad cabsi badan oo ka duwantii hore ugu jireen. Duqeynta xalay ayaa ku soo aadaysa xilli magaaladaasi xalay ay ku hoydeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda, kuwa oo halkaas u tagay ka qaybgalka shirka wadatashiga. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay durba fahmayaan in shirka la cilaamiyey ee maanta ka furmaya Dhuusamareeb aysan ka soo bixi doonin natiijo waxyaabaha jira dhan lagu xaliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray shan qodob oo uu ku iclaamiyey shir ka dhacaya Dhuusamareeb, kaas oo la rabo in lagu xaliyo wax walba oo ku gudban doorashooyinka dalka. Madaxweynaha wuxuu iclaamiyey in shirka uu ka socon doono magaalada Dhuusamareeb inta u dhexaysa 1da ilaa 3da 2021-ka, iyadoo la joogo 30-ka Janwarey, waxayna dadka ka hadla arrimaha siyaasadda u arkeen waqtiga yar inaan loogu talagelin in natiijo lagu qanci karo kasoo baxdo. Waxaa la leeyahay waqtiga ee 3da maalmooda la iclaamiyey 2 maalmood ka hor waqtiga in madaxda u baahan yihiin inay isku diyaariyaan, maadaama uu yahay shir looga hadlayo arrimo waaweyn. Waxay dadka qaar ula muuqataa in shirku ahayn mid xaalka la filayo lagu raadinayo. Ciidanka booliiska maamulka Hirshabelle ayaa shalay xiray saddex gabdhood oo ka mid ah tobaniyo dhalinyaro ah oo banaanbax ka dhigay magaalada Beledweyne. Gabdhaha shalay la xiray ayaa lagu kala magacaabaa Deeqa Cabdiwaare oo la dhalatay madaxweynihii xilka ka degay ee Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, labo Xamdi Cilmi Loos oo la sheegay in ay tahay xaamilo 8 bil ah, saddex Ruun Sagal Geed oo xalay habeenbarkii laga soo daayey xabsiga dhexe ee Beledweyne, waana hooyo haysata saddex carruur ah. Haweenka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa Beledweyne, ayaa wajahaya xadgudubyo waaweyn oo isugu jira xerig, jirdil iyo hanjabaad, waxaana loo diidan yahay ka qaybgalka banaanbaxyada maamulka loogu soo horjeedo. Maamulka Hirshabelle weli kama uusan hadlin arrimaha ka taagan Beledweyne, waxaase loogu baaqay in ay joojiyaan.
Dhibaataynta dumarka. Wararka laga helayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in shacabka gobolka ay bilaabeen inay barakacaan, iyagoo ka cabsi qaba inuu mar kale dagaal ka dhaco halkaasi. Cabsida dadka gobolka Gedo, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo, ayaa ku soo aadaysa xilli wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu iclaamiyey weerar ka dhan ah ciidamada dowladda ee jooga Gedo, islamarkaana uu shacabka reer Gedo ugu baaqay inay isaga fogaadaan aagga dagaalka. 25-kii bishii aynu kusoo gudubnay ayay ahayd markii dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay ciidamada dowladda ku adkeeyeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen ciidamo isku soo dhiibay. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya, Axmed Buule Gare, ayaa warbaahinta u sheegay in shacabka magaalada Beled Xaawo iyo deegaanada kaleba ay bilaabeen inay isaga cararaan gobolkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in maanta uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Mudug. Cabdi Xaashi ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor inuu maanta imaan doono ama tegi doono Dhuusmareeb, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana uu madaxweyne Qoorqoor ku bogaadiyey gogasha taalla magaalada Dhuusmareeb ee looga hadlaya marxaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimaha taagan ee looga hadlayo shirka waxaa ka mid ah khilaafaadka arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi, taasi oo ay horey khilaaf uu ka dhashay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare. Shirka wadatashiga ayaa la filayaa in uu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana shalay galab goor dambe gaaray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yufda uu hogaaminaya, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka tacsiiyey geerida dadkii lagu dilay weerarkii hirgelinkii dambe ee Darhaad lagu qaaday Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Faysal ayaa si gaar ah uga hadlay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey in loo dhiso taalo lagu xasuusto. Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay in Galaal uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee gacanta ku hayay taariikhdii Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland oo waayo badan soo wada jiray, balse hadda ku kala tagay qaran jabkii ku dhacay Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa dadka reer Muqdisho kula taliyey inay toosaan oo taladooda ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana aysan shisheeye wax ku sugin. Allah u naxariistay meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa shalay salaada janaasada waxaa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho kula dukadeen ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday midowda murashaxiinta iyo siyaasiyiin kale. Intaas kadib waxaa shalay galab meydka jenaraalka loo qaaday magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu aasayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si adag u cambaareeyey afgembigii militari ee ka dhacay dalka Myanmar, isagoo sheegay in kuwa ka maamulka ah lagula xisaabtami doono. Master Biden ayaa intaasi ku daray in xarigga Aung San Suu Kyi iyo hogaamiyaasha kale ee rayidka ah ay tahay weerar toos ah oo ka dhan ah dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharciga. Madaxweyne Biden ayaa ku baaqay in wadamada caalamka ay ka jawaabaan arrintan, waxa uuna ku hanjabay cunuqabateyn cusub oo lagu soo rogo dalka Myanmar haddii aysan militariga ka noqon tallaabooyinka ay qaadeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay kulan deg deg ah ka yeeshaan afgembiga ka dhacay dalka Myanmar. Aung San Suu Kyi ayaa xiriir fiican la leedahay Shiinaha, taasi oo gacan ka geysan karta in wadaxaajood ay la gasho militariga. Afgembiga ayaa yimid xilli ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa dowladda rayidka ah ee Suu iyo militariga, taasoo daba socotay natiijadii doorashada ee lagu murmay. Doorashada oo dhacday bishii Nofembar ee sanadkii hore ayay xisbiga NLD ee Suu ka heleen kuraas ku filan oo ogolaanaya inay dowlad dhisaan. Dhanka kale, militariga dalka Myanmar ayaa waxay dibadda u sii aaseen awoodooda xukunka. Waxay shaaciyeen in lagu dhawaaqi doono golo wasiiro ah oo bedela wasiiradii dowladdii xukunka lagu tuuray. Waxaa waddooyinka lagu arkayaa ciidamada militariga oo ammaanka sugaya, waxaana dalkaasi ka dhaqangalaya bandow ay militariga soo rogeen. Myanmar oo sidoo kale loo yaqaano Barma waxaa xukumayey militariga ilaa intii ay isbedelada dimuqraadiyadeed ka bilaabmeen sanadkii 2011-kii.
Sanadkii 2015-kii, markii ay waddankaas ka dhacday doorashadii ugu horreysay oo si madax bannaan loogu tartamay muddo tobanaan sano gudahood ah, Aung San Suu Kyi ayaa qabsatay xukunka kadib markii ay guul taariikhi ah ka gaartay doorashada. Waxaa loo arkayey in ay tahay qofku dayasho mudan oo dadaalaya dimuqraadiyadda, sidoo kalena xuquuqdeeda ugu tanaasushay si ay ula dagaalanto jarnaalada xukunka adag ee militariga. Guddoomiyaha hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa dowladda Itoobiya ku booriyey in ay hay-adaha gargaarka u ogolaato inay galaan gobolka Tigre ee waqooyiga dalkaasi, gargaarka loo gaarsiiyo dadka iyo dhibaatada ka soo gaartay dagaaladii gobolkaas ku dhex maray dowladda iyo xogaga TPLF. Tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore, dowladda Itoobiya uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ayaa dagaal kula jirta xoogaga TPLF oo mar dalkaas awood badan ku lahaa. Dad lagu qiyaasay 60,000 ayaa u qaxay dalka deriska ah ee Suudaan, halka kuwo kalena la aaminsan yahay inay ku barakaceen gudaha dalkaas. Inta badan gobolka Tigre ayaa waxaa ka maqan isgaarsiinta. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay guul ka sheegatay dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada gobolka Tigreega. Hase yeeshee, haatan waxaa la soo warinayaa kufsi baahsan oo ka dhacay gobolka. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkaas waxay soo sheegayaan in xadgudubyo galmo ay ka dhaceen dalkaas iyo dad badan oo loo adeegsaday siyaabo qaldan. Ciidamada dowladda Eritrea, oo ah dal maamul adag uu ku jiro kuna yaala waqooyiga dalkaas, ayaa lagu eedeeyey inay la safteen dowladda Itoobiya, ayna gobolkaas ka geysteen dembiyo, gaar ahaan muwaadiniin ka soo jeeda isla dalka Eritrea, kuwaas oo waqooyiga Itoobiya ku noolaa ka hor inta aysan bilaabin dagaalada. Madaxa hay'adda UNHCR ee qaxootiga, Filippo Grandi, oo booqday xero qaxooti oo ku taala waqooyiga dalka Itoobiya, ayaa sheegay in inkastoo ay jirto xaalad amni darro, haddana loo baahan yahay in dowladda ay gargaarka u fasaxdo gobolkaasi.